Caaqil Cumar Cismaan oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal oo maanta warfidyaenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay odayaal iyo waxgarad dhowaan ka hadlay deegaanka degmada Saylac. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay banaanbaxyo dhowaan ka dhacay magaalada Boorama. Caaqil Cumar Cismaan oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Arrinkii badda ee Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay heshiiska afkaradkaa ka gaadheen, runtii heshiis maahayna, wuxuu ahaa haloosi. Waxaan doonayaa arrintaa inaan iftiimiyo sa ay ila muuqato. Waa 30 maalmood iyo 3 baa ka sokeeyey maalintii aynu maqallay heshiiskii hordhac ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay shaaciyeen. 33 maalmood baa ka sokaysay. 33-daa maalmoodba qof kastaaba sibuu arrintaa u qaatay. Anigu ilaa maalintaa waan hayey, waan rogrogayey. Hase ahaatee waa arrin qaaxa ku jirto oo go'aankeedu dee waxa weeye wuxuu ku xidhan yahay hay'adaha sharcigaa ee baarlamaanka iyo soo gudbinta madaxweynaha. Arrintaa haddaan halkaa dhigo oo aan sugno natiijadeeda, anigu markaan qiimeeyo waxaan isidhi hal masalo ayaa ka bannaan oo aan anigu runtii doonayaa inaan idhaahdo. Waxaan leeyahay arrintaasi haddii ay khayr inoo leedahayna Ilaahay haynoo sikhro oo hayna waafajiyo. Haddii aanay khayr inoo lahayna Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay haynaga kaafiyo. Intaasaa horta muhiima inaan istiqaaro tukanno oo aynu arrinka Ilaahay u daynaa wanaagsan, maadaama aynu dad islaaman nahay. Intaa markaan ka gudbo aan daayo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo yacni sidii ay u dhigtay dowladda Itoobiya. Runtii dowladda Itoobiya dowlad muhiima weeyi, dowladaan jaarnahay weeyi, dowlad wax badan inaga dhexeeyaan weeyi, dowlad bad iyo ictiraafuun inaga dhexeeyaan maahe, waa dowlad wax badan inaga dhexeeyaan. Wixii aynu ku heshiinana waan ku heshiinanaa, wixii aynaan ku heshiinana halkaasaan dhiganahay, laakiin xidhiidhkeenna iyo wada socodkeenna iyo istixgeelinteenna wax u dhimi mayso. Waxaaseen leeyahay dowladda Itoobiya waa dowlad mudakara. Caalamka 190 dowladood ama 92 dowladood baa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysta fadhiista, taasaanay ka mid tahay. 192-kaa dowladood way aqoonsan yihiin dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya aqoonsiga 192-kaa dowladood maxay ka siisatay? Ma bad bay ka siisatay? Ma berri bay ka siisatay? Ma xoolay ka siisatay? Soo lama aqoonsan. Waxa bini'aadamku isku aqoonsadaana waa bini'aadamnimada iyo waddanka iyo xuduudka. Ummadi hadday xuduud leedahay oy waddan leedahay oy cir leedahay oy dhul leedahay, waa la aqoonsanaya. 192-kaa dowladoodna iyadu way aqoonsan tahay, dowladda Itoobiya way aqoonsan tahay. Badna kamay qaadan, berrina kamay qaadan. Laakiin arrintaas waxaan leeyahay waa arrin ay dowladda Itoobiya ay dadnimadii Somaliland meel kaga dhacday. Waxaana leeyahay xishmad bay naga dhaxaysa, xaal ha ka bixisa dowladda Itoobiya. Sababta intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan u soo noqdo qaabkii Somaliland ay u wajahday baaqaa iyo arrintaa, maxaan ku dhaha, haloosigaa say u wajahday. Runtii gobolladu waxna waa diideen, waxna way yeeleen. Waa iska caadi in ra'yiga lagu kala gedisnaado, laakiin doqonnimada ugu weyn waxay ahayd Boorama inay diiddo. Xaq bay u lahayd oo tidhaahdo xabashida badda ma siinano, waa dow. Laakiin sida ay u diidday iyo siday u hadashay oo waxaan islahayd waxbay Jamhuuriyadda Somaliland Xamarna lagama xukumo, Xasanna ma xukumo. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed maaha saaka, berri waxay noqon doonta mooye. Xamarna caasimad Soomaaliyeed maaha maanta, waxay noqon doonta mooyaan berriye. Xasan waa nin Hawiyaa, Xamarna waa magaalo Hawiye. Soomaali meelay joogto oo aynu nidhaahno Soomaaliya joogtana ma jirto. Boorama inay tidhaahdo aabba Xasan iyo aabba Xasan iyo aabba Xasanna waxaa ka qiimo badnayd waa dembi iyo gef ay galeen wey. Xasan dembi aabbana umaaha, madaxweynena umaaha, lama dooran oo Soomaali ma dooran. Maxaan ku dhaha, Xasan Maxamuud 250 kootarabaan ahoo baarlamaan ahoo meel lagu qariyaa doorta. Laakiin anigu waxaan doortay Muuse Biixi, ama ha xumaado ama ha samaadee, isagaan doortay. Koona ilaa bikoonana waa laga doortay. Marka inay Boorama tidhaahdo oo ay diiddo oo ama ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland canaanato ama ay tidhaahdo Itoobiya bad ma siinayna, waa macquul. Laakiin inay aabba ka tidhaahdo oo ay halkan ka aabbayso.
Gef bay ahayd iyo dembi. Waxaana leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xaal baan kaa siinay arrintaa, adiga iyo qaranka iyo xukuumaddaba xaal baan ka bixinana. Laakiin diidmada waa waxaan u leenahay oo dee dadku waa xor inay wax diidaan. Waxaa kaloon doonayaa inaan la hadlo oo aan u sheego, waxaan maqlayey habeenadan inaad arkayseen iyo in kale mooyaane, qolooyin Ciise iyo Gadabuursi sheegtay oo iyaguna wax diidayay. Horta haddii aad Ciisaha Gadabuursi iyo Gadabuursiga iyo Ciisaha Jabuuti tihiin waa gooni. Haddaad Ciisaha Jabuuti Itoobiya iyo Gadabuursiga Itoobiya tihiinna waa gooni. Haddaad Gadabuursiga Somaliland iyo Ciisaha Somaliland tihiinna, waxaan odhan lahaa haddaad heshiis gasheen oo aad Gadabuursiyo Ciise ahaan u gasheen, horta waa magan Allah. Laakiin heshiis Ciise iyo Gadabuursi galay oo Isaaq ka maqan yahay waa wax kama jiraan. Baabcadaa timamay ka soo bixi. Haddii heshiiska Isaaq Ciise iyo Gadabuursi galaan anu Isaaq la socon, waa waxaan jirin. Haddii Isaaq iyo Gadabuursi galaan anu Ciise la soconna, waxba kama jiraan wey. Haddii Gadabuursi iyo Ciise galaan anu Isaaq la soconna, waa waxaan jirin. Waxay muhiimaddiinnu tahay ood waxna ku diidi kartaan, waxna ku yeeli kartaan, inaad idinkoo dhan oo Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaqa unbaad waxna diidi kartaan, waxna yeeli kartaan. Haddii aad Soomaali doontaan Gadabuursiyo Ciisow oo aan Isaaq idinla dooninna, waxba kama jiraan wey. Hadduu Isaaq Soomaali diido oo aan Ciise iyo Gadabuursi la diidinna, waa waxba kama jiraan wey. Intay doontaa ha gaadhay, waxaad wada diiddaan baad wada diidi kartaan, waxaad wada yeeshaanna waad wada yeeli kartaan. Waxaan leeyahay arrintaas dib uga noqda. Waad mahadsan tihiin heshiis inaad gaadhiin, laakiin Isaaq u yeedhna. Waxay yidhaahdaan Gadabuursiga iyo Isaaqu iyo Ciisuhu, waxay yidhaahdaan maxaad ku diidan tihiineed Isaaq ugu yeedhin weyday? Kolkaanu idhaahno, waxay yidhahdaan Isaaq alqaali buu noqday, kol halkan iyo badduu nala tegayaa, Quraysh buu nala tegayaa, kollo wuu na soo jiidayaa, wuxuu tegayaa Irir Samaali, kollo wuxuu na soo u tegayaa Hawii u tegayaa, kollo wuxuu tegayaa Oromo iyo Abbaangadhaha. Qalqaalinimadiisii baanu khaatiyaan ka joognaa bay leeyihin. Isaaq markaan weydiiyeen dhaa war maxaad sidan u tihiinna, waxay yidhahdeen marka Isaaq iyo Gadabuursiyo Ciise la eego, waxaanu nahay laba dibi oo qodaya. Haddii dibina fadhiisto dibina taagnaado, beerimay qodmaysaa. Somaliland waxaanu uga taaglaanahay Ciise iyo Gadabuursi waa nala shaqeeyo oo Somaliland nala wada. Mar alla marka la yidhaha barnaamij la sameeyaabay Ciise iyo Gadabuursi iska fadhiisanayaan sidii dibiga beerta qodayay. Haddii laba dibi oo beer lagu qodayo midna fadhiista midna taagnaadana, dee taasi shaqayn mayso. Waxaan leeyahay diidmadiinna iyo yeelitaankiinnu yaanay siyaasad ku xidhnaan. Haddaad tihiin Somaliland, haddaad tihiin beelaha Isaaq iyo beelaha Gadabuursi iyo beelaha Ciise, midnimadiinna muhiima. Wakhtigan imiga la joogana midnimaa lagaga bixi karaa. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad arrinta dib ugu noqotaan. Haddii aad Ciise iyo Gadabuurso u heshiiseen, Isaaq bay idinka maqan la'aantiina ma heshiinaysaan. Haddii Isaaq iyo Gadabuursi heshiiyaanna, Ciise la'aantii ma heshiinaysaan. Beelaha Isaaqna waxaan ugu baaqayaa inay daayaan garxajisnimada iyo habarawalnimada iyo habarjeclanimada iyo xaaladan hoose ee ay ka dibaaqtamayaan. War qaran bayna deeqee, qarannimadu hayna deeqdo, xisbinimadana yaynaan colaad gelin. Yacni nacayb habaar Muusena habaarka ka daayo madaxweynaha waa intaasuu soo noqdaayood hadhow tidhaahdaa yaanay canaantiinnu iyo eedayntiinnu yaanay idinla fogaanin. Jacaylka macaaridkana waaba intaasood weydaana, isagana aad ha u jeclaanina. Madaxweynuhuna waaba intaasuu soo noqdaayo, xisbiga Kulmiya soo noqdaay, nacayb ha keenina. Waxaan ugu baaqi lahaa shacabka Somaliland iyo dhallinyarada inay nabadda ku dadaalaan oo ay ardayda iyo maxaanku dhahdaa dumarka iyo danyarta iyo dadka maatida iyo ay u turaan oo aan nabadgelyada ilaalino. Runtii Itoobiya waxaan mar labaad ku celinayaa, yacni sida adduunyadu kuu aqoonsatay inaad noo aqoonsato way tahay. Yacni badna siiya iyadoon shuruud ku xidhnayn way tahay. Ictiraaf inaadna siisa adoon waxba ku xidhinna way tahay. Laakiin arrintaa dareen baan ka qabnaa annaga oo karaamaynayna, sidaasaan odhan lahaa. Waxaana odhan lahaa cidda Soomaali doonaysa, Xamar Soomaali ma joogto. Hadday Soomaali macaan tahay iyo hadday qadhaadhahayba Jigjigay joogtaa.
Halkana ugu dhow, halkana shantii Soomaaliyeedba joogaan. Waxaan odhan lahaa Soomaali kaloo joogtaa ma jirto. Maalintay Soomaali timaado ama ha la heshiiyo ama yaan la heshiin, laakiin inta xaaladdu sidaa tahay cid kastaaba meesheeda ha ku nabad gasho. Somaliland iyo qarannimadeeda iyo nabadgelyadeedana ha la tixgeliyo. Annagu Xamar iyo Hawiyaha degan ixtiraam iyo xishmaan u haynaa, lamana doonana dhibaato. Ilaahay wixii qaraxyaa iyo wixii muniyooyanana ha ka saalo, iyagana burcad ha isku mariyo. Puntland oo kale sidaasaan leenahay, Jubbaland sidaasaan u ixtiraamanaa, Koonfur Galbeed sidaasaan u ixtiraamanaa. Annagana Somalilandnimadeeda xaq baanu leenahay in nalagu ixtiraamo, nalaguna ilaaliyo. Intaasaan ku soo gabagaynayaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays.